Libaaxa kaa ma aqaano, kii caadiga ahaa baan moodayay.
Kii caadiga marka TikTok ee lasku dhufto maaragtay.
Ma aqaano.
Ka dhaha.
Walla iga ma aqaano, iska war.
Aduu maa weli kuguma dhicine. Kaas markuu ku dhaca bahalku balaayo moogta oo qaylo badanyay. Marka kaas ba 5 sano 4 sano ka hor marka maalin dhowto Gaboose la xiray.
Mal talo qof ku dhufan kara imika caaqilka libaax ma jiraa?
War ka daadhow iyo qabsane. Marka
Caaqilka waxay waa yeelan karaa madare ka daay.
War waxaa ma aqaano dee, ma garanayo.
Aan doodeeni ku soo noqon aan doodeeni ku soo noqon.
Kuma jiro. Somaliland noo wada.
Marka Liibanow, su-aal baan ku weydiinayaa muhiima.
Doodeeni waa ku soo noqon lahaa. Waayo, bal ku soo.
Su-aal muhiim baan ku weydiinayaa. Wixii ka dhacay Gooja Cadde waa la isku tuurtuuray. Ciro Garxaajis Muusa jebiyey ciidanka xagga Garxaajis baa basaasay xaggan ba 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 ba. Haddii Muuse maxkamadda soo saari haddii Muuse saxsanaayo Garxaajis ama Ciro ay khaldanaayeen wax basaaseen cir oo dee markaa Muuse qaladka lahaa oo dee Muuse ka dhaco ka aamusay, dembigana ciid isaga iyo dowladdiisa ay leedahay iyo korree Kulmay leeyihiin iyo janankiisii. Ciraa yimi. Marka Cira hadduu yimi, muxuu publicu keeni waayey dadka? Maxaa loogu sheegi waayey wixii dhacay? Inaa ciidan intaa leeg baa inaga xiran, qarankii baa jabay, jareertii baana bursanaysa, reerka dhexdiisana waxaa leeyahay waxbaa basaasteen, kuwii kale waxaa leeyahay habara wale fataawale baa tahay, waa idinkaa jabiyey ciidankii, fulayaad tihiin. Waxaan maxaa meel kale u saari waayey haddii Muuse meel saari waayey? Haddaa inagu nadiif nahay ama Cira nadiif yahay, maxaa Muuse Cira u saari waayey dowladdii hore iyo Muuse iyo janankii ciidanka? Inkastoo janankii ciidanka maqlay 5000 buu qaataayo hadda waaba la taliyaba. Maxaa wixii public loo keeni waayey? Ina qaran dhan baa jabay, ummadii baa nagu wiirsatay, balaayaa nagu dhacday, balaayaa nagu dhacday. Dee ceebtii meesha ka dhacda waad ogtay. Liibaanow, Muuse Biixi hadduu fiican yahay, muxuu arrinkan raggu maxkamadeyn waayey? Cire hadduu doqon yahay ama fariid yahay, muxuu Muuse Biixiyo wixii dembiga galay bannaanka u keeni waayey? Dalkan hadday dalkani ay shacabku ay daacad yihiin, muwaadin yihiin, maxay ku cadaadin waayeen wixii dhacay in la caddeeyo? Eeg, mise shacabka reer Somaliland Somalilandnimada dhabka ma aha oo qabyaalad baa dishay?
Aniga kuu sheegay, dadku qabiilay ka soo jeedaan. Muusa saddex dhallinyaraa ka keenay, Ciraa saddex dhallinyaraa Xamar ka keenay. Waa arrintu Jaamac ka shameeye lagu xukumay. Deetana ambasador buu kula kulmo, wuxuu yidhi berish licliica dhulka dhiga. Ciyaalkuna waxay ku takhasuseen duminta iyo qarxinta. Deetana Muuse Biixi ogaado, waan soo qabanayaa buu yidhi. Waa habeenku Kaahin hadlay. Muuse Biixi markuu soo qabanaya, Isaaq oo dhan baa qayliyo, dagaal sokeeyaa dhacaya haddaad Ciro qabato. Ciro markaa wuxuu dhoofiyey Nuurudiinka yar ee iminka airportka joogo Cabdi dhalay. Wuxuu dhoofiyey Maxamed yar oo Finland ka dejiyey oo 2000 ay kaga dhacday. Wuxuu dhoofiyey Jaamac Gaabuush, uu yidhi ha soo noqone intaan dalka qabsanayo. Marka horta dadku waa dagaal sokeeye. Arrintii Laascaanood haddii la fadhana, Muusena odayaashuu soo daayey, Cirana qayb buu ku lahaa. Markaa laysma xukumo, waa dembiye la wada leeyahay. Kaas weliba labada dembiga Muusa dembi yaraanayo, dee qaranka inuu difaaco waajib bay ku haydo. Siiraanyaba dagaal buu la galay.
Marka Liibaano, waxaad noogu balballaadhisaa qaybta ku lahaa Ciro, noo balballaadhiba.
Eeg, horta de qaybta ugu weyni waxa weeye dalkoo dagaal ku furan inaad qoryo diirada leh inaad Diyaano ka soo qaato oo G21 la shaqayso oo Cabdirasaaq Khaliif magaalada ku hayso isagoo Somaliland dhinac ka duminaya, waa difaacdo. Waa la isku qabsaday. Markii dambe Cabdilqaadir Jirdiyaa ku taliyey ninkan hayna dhaafo. Ciraa isku dhejinayo ku shaqaysanayay. Qodobka miyaad fahamtay? Xariidha kabuurkani Buuhoodluu ka keenay qoryo oo qeyb weyn ka ahaa. Labo kii yaraa Muuse Care Ciraa ku yidhi halkaa u baxo. Markii dambena guriga Gaboose la tag baa lagu yidhi. Sidii loo soo qarxiyey buurta Gacan Libaax, faji baa laysu wada walaaqay. Muuse Biixi arrinta ku khaldanaa waxay ahayd inuu garaadadii hubka ku dhuunto inuu ogeyn ku soo daayo, uu yidhahdo shirka ha qabsadaan. Hadda waad fahantay. Laakiin markii dambe inuu qaranka ka difaaco in maamul goboleed lagu dul sameeyo waa qodobkii loo doortay. Siiraanyana waa sameeyey halkuu kani ka daawanayo Xamsoo yimi. Eeg, wuxuu qofku xaq u leeyahay waa inaad ilaaliso. Ciidankana ama waa laga adkaada ama way guulaystaan. Una adkaan laaya de waa tii Isaaq loo kala qaybiyey, beel dhan oo shan gobol le niyadda laga jabiyey. Ciidankeenu way shakeeyay. Anoo Garxajisa jiida fadhiya marka laygu idhaa reerkiinu dagaalka kuma jiro, ciidankii kale aan la murmaya, wayna dhacda in ciidanku isqabsaday oo murmay oo yidhi waa ku jabaysaan iyo saxun iyo habar awal iyo hebel hebel iyo Arab iyo balaaye iyo Isaaq is wada nacay. Number 3, waxa iyana dhacday muxuu ahaayey dee jallaafooyinka. Eeg, Dowlad kasta oo qaranka Muuse la dagaalamaysay dee Cirro la shaqaynaya, ama China ha noqoto, waa kii dee publicly kaga doodayey. Jabuuti iyana ka xanaaqsanayd arrintii Etoobiya, dee Cirro toos bay wada shaqaynayeen, waa kiina Jaambiri cadda guda u dirsaday annaan tegey. Muxuu ahaaye dalka Gadar oo ka dhanahayd Somaliland, eeg qaybta ku lahaa saraakiisha ciidanka oo guryaha lagula shirayey oo loodhanaya dagaal ka fadhiista, oo markii dambe dee la qabyaaladeeyey ciidankana. Haddii qabyaalada la dhexgeliyo waa halis, hadduu xukumana way dee dagaal sokeeye noqon lahayd, marka iyana halis bay ahaan lahayd. Marka Ciro iska daa Laascaanood, birish dhecdhecan Somaliland buu doonaya dhulka inuu dhigo. Oradina Kaahiniya Muuse ka waraysta, waa la iswada fahansan yahay. Waana sababtii Jaamac Gaabish dhumashada ugu soo galay. Annaa laylaha maxaad soo gelaysaa? Ninkii maxkamadda dembiga lagu waayay inaanunbuu ahaa ee waxay jiraan kolley meelunbuu ka soo gelaya, anaa lay xukuma. Laakiin Jaamac waa lagu helay. Nuurudiin yare 2000 buu u diray, Nuurudiin waxa uu soo diray Jaamac, Jaamacna Bishaar buu u diray, Bishaarna Turkigu ka soo baxay. Dhalinyaradii 3 sano xidhnay ee miinooyin ku tababartay. Cirana ambasador buu kula kulmay, saddex jeer buu Bishaar la kulmay, uu ku yidhi birish licliica qarxi oo dumi oo samee. Muxuu ahaaye ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland waa lagu dhex jiray marlaa maalinta dagaalku dhacayay. Ciro telefoonadu ku hagay Laascaanood. Marka haddii dagaalkaa uu ku guuleysto Muuse, dee Habar Jeclo xukunkii may qaadeen buu Cira aaminsanaa. Waa in badanna waa maqasheen haddaa Garxajistiin, Habar Jeclo way baqato, Cabdisi bay noogu codayso, Dhulbahantaa dhinacan joogay. Marka in halkaa lagu fashilmo, dee Cabdiraxmaan master mindka ugu weyn buu ahaa. Muusena wuxuu qalad ku yeeshay oo garaadadii uu soo daayey. Markii dambena uu fikro laba macawisley buu ka dhigay. Marka jabka waa la wada lahaa, labada dhinacba way lahaayeen, labada dhinacba jabka Isaaq baa lahaa in Laascaanood ay baxdo. Tan kale ee imika socota ee iyadana Isaaq baa lahaa. Xukuumaddii horena Etoobiya tagtay, xukuumaddan imika joogtaana iyana waxay ka shaqaysay sida arrinta Etoobiya loo fashilin lahaa oo Jabuuti lasoo shaqaysay. Imikana cid kalun baa Jabuuti la shaqayn, laakiin siyaasadda Isaaq waa iska caynkaas. Su-aal kale.
Su-aashaas bay leedahay Liibanow, wararka waxay sheegayaan in markii buurta la koray in taliyayaashii ciidamada ee Habar Jeclo sida Faysal oo kale, sida ninka kale magaciisa muxuu ahaa, Cali Bar oo kale iyo salaadiin Habar Jeclo ka mid ah.
Arooyo.
Muuse u tegey. Muudgal, Muuse u yeeray. Markuu yeerana yidhi buurtan gala, sidii inay Cigaal dabcayn ugu dagaal gashay wadanka. Taasi miyay jirta markaa oo nimankana ay diideen inay amarkaa qaataan, nimanka Habar Jecla, salaadiinta iyo taliyaasha ciidanka sida Faysal iyo hebel Cali Bare? Arrimaha noocaasi miyay jireen, Liibanow?
Igu celi, igu celi, telefoon baan galaya.
Dagaalka Gooja Cadde markuu dhacay, dagaalkoo socda buurtii baa la gala. Buurtii markii la galay, Muuse wax u yeeray taliya Cali Bare, Faysal, taliyaal noocaas u yeeray iyo salaadiin Habar Jeclaa, sidii le wararku sheegayaan weeye. Dabadeed waxa uu la shiray Muuse. Muuse wuxuu ku yidhi buurtan soo laalaaba. Dabadeed salaadiintii Habar Jeclo iyo taliyaashiiba amar way diiday arrinkaa buurta, oo dee waxay kuleeyihiin Muuse wuxuu dabcay inuu sidii in Cigaaloo kale hawshiyo kala qabto ama ku daydo. Arrin noocaasaa jirta baa leeyihi. Taa maxaa ka jira in taliyaashaas iyo salaadiinta Habar Jeclo ay diiday inay buurta dagaal ku qaadaan oo dagaal lagu qaado?
Waxba kama jiraan, waa been.
Waayahay.
Su-aal kale yaa haya? Samatrow, su-aal baad haysaa?
Anaa su'aal haya.
Mal mahad u daa, mahad, mal markaa mahad u daa walaa.
Haddaba Mahad sii daa.
Mahadow, sii daa.
Maaniyow, horta Liibaan aad buu mahadsan yahay. Wixii tegay dhaliila dee in magaranaysaa lasoo celceliyay ma wanaagsana. Su-aashaan weydiinaya waxa weeye maayir dhegeyso, waxaan ujeedaa caaqil, maayirka caasimadda Hargeysa lambarkiisa ma haysaa? Waa ta koowaad. Waa ta labaadee, waxaan doonaya inaad kala hadasho dadka ganacsatada yaryar ee reer Hargeysa. Mudaxilaadkaagu wuu dhammaanayaa hadhow, dadkaad hor imanaysaa, cod baad ka doonaysaa. Maayir la saayir. Iminka matalan anigu meherad baan ku haystay meesha la yidhaahdo halkan istaalada faraha badan ee fooqa jishubka agtiisaan meherad ku haystay. Halkaa markii aan walaal meherad ku haystay, waxaa dhacday maayirku Meeshii biriish baa adigu ku dhacay, biriishkii baa la bilinayaa buuri. Aniguna ganacsadii meesha meherada ku haystaan ahay. Maalin maalmaha ka mid ah shir yar baa nalagu yeedhay, waxay hay'adii baa nala sheegaysaa biriishka dhiisiisan $30 $30 baa nala siiyey. Ilaahay kuma samadiidee. Intaa kadib waxaa dhacday in si indhabeela kolba xaajiyada loo soo diro oo guura guura wababa. War heedhe dadka waxaan doonaynaa maalin baan deeta TV ka hadalnay, TV-ga la yidhaha Horyaal TV. Deeta si wanaagsan baan ula hadalnay annagoon dacabaaraynayn ayaanu niri, maayir, waxaan kaa doonaynaa dadkan meesha ku ganacsanaya waxay ku guuraan oo magaranaysaye ama meelay ku guuraan oo bedela. Maayirku nagama hoos qaadin, ciidan buu noo soo diray, layrarkii buu naga gooyey annagoo meeshiiba degan. Haddaba fahanti jujuub shibtaanu ka galnay haddaanu shacabkii meesha nahay. Qofka sagaal jujuub qaatay, meeshuu geyn karayay buu geeyey, kii guriga ku xaraysan karayay guriga ku xaraystay, kii meel kale u guuri karayay meel kale u guuray. Anigu markaa muddo laga joogay ilaa 2 sano meelahaasaan maayirka la kulmay, isagoo guri aan ku jiro markaasoo iskuulka riis soo eegaya, gidaarkiisii duminaya. Waxaan ku uri, maayir, waxaan waa si wanaagsan, shaqo wanaagsan baad haysaa, ummadoo dhan way ku ammaanaysaa, laakiin dadka hareeraha ku ganacsanaya waddooyinka ee weligood ku ganacsanaya ilaa 100 mayr ay kusoo dul mareen la saayir baan ku uri. Maalintaas waxa wuxuu yiri, niyow dadka guryaha kiristaan bay ku yiri.
Su-aashaadu maxay tahay? Waqti badan baa inaga lumay.
Su-aashaydu waxa weeye, Liibaanow, maayirka caasimadda, maadaama aanu nahay ganacsadii meeshaas ka ganacsanaysa uu la barakiciyey, iminkana aanu nahay bilaa camal oo iska magaranaysaay, ma la hadli kartaa, ma odhan kartaa bulshada inaadeen wax ku celi, waqtiguu kaa dhacaya hadhow adigoo shacabaad hor imanaysaa cod ka doonayay oo hush bay ku odhan doonaan?
Horta runtu waxay haysataa dhalinyarada hoohooyada ah ee inta badan booliisku eryadaan. In badan baan ka hadlay oo qaar waatan maalgelinta u sameeyey ku dhawaad 250 dhalinyaraa oo suuq waagaa ka gubtay inay dib u fadhiistaan howlahoodii. Caruuray ka biiliyaan, daasad caanaa baa laga sugayaa, caruuray leeyihiin, qoysas bay leeyihiin, qof walba arsaaqada meel bay kasoo gashaa, kakaaniyo riixaya iyo ka tegaya, dadku way kala kalahayaan. Marka caasimad la qurxiyo waxaa ka wanaagsan in la tago.
Anaa su-aasheedu baan doonaya anaa weydiiyey, laba su-aal baan qabaa. Waa dhamaysana maanayaa inankii hadlayay maxaa?
Anaa weydiinaya.
Inaadan maba badnaan tadi waan sii degay oo sii baxayaybe, maba ku dheeraanaya. Laba su-aalood daba socda kays hadalkiisii. Liibaan, waxaad noo sheegtay arrintii uu su-aashii ku weydiiyey daba socotaa moogtay kaysi arrimo xasaasiyad ka hadashay oo dagaal ka dhacay muxuu ahaye Laascaanood. Marka ma laga yaabaa adigu markaa inaad ku jirtay tiimka maanta se miyaad qayb ka ahayn dadkii dhibkaa geystay? Su-aali waa taas. Su-aasha labaad waxa weeye, madaxweynihii aad la soo shaqaysay ama hogaamiyihii aad la soo shaqaysay.
Markaa dhibtu geysta waa nooco dhibta soo nooco.
Dee miyaanu kula jirin, waanu la shaqaynaynin?
Dhibtee haaya, sheeg.
Dee dagaal miyaanu ka dhicin Laascaanood? Inaad waa sidee?
Dagaalka Laascaanood baad leedahay, dadka kooxdii dagaalka riday baad.
Waxaanu isagu ka sheekeynaya hadda ule dhibaataa dhacday, miyaanu qayb ka ahayn? Ila wuu la shaqaynayay, wuu la socday, soo qayb kama aha?
Haa, saa u cadday, haa sida.
Taasi waa mid. Midda labaad waxa weeye, Liibaanow, su-aashan adba de su-aaluhu hadday kulul yihiin daweyn la ganacsa la xamilaa. Madaxweynihii hore Somaliland Muuse Biixi Cabdi, sidan hadda kan aad u caayayso mad u caayaysa? Xogahan hadda madaxweynaha aad ka bixinayso hadda Cabdiraxmaan Ciro, siyaasiga dambe aad la shaqayn doonta miyaad ka bixinayn isagana? Ila maadaama aad maanta Cabdiraxmaan la soo shaqaysa aad sirtiisii fashilinayso, sidee kugu aamini karaa qof kaloo siyaasi inaad la shaqaysay? Su-aashaasna ku dar iyadana. Labadaas su-aalood iga jawaabanaya, khalaas.
Minute, telefoon baan ku yari jiraa, markaan saa uga baxo waan idinka jawaabaya.
Su-aashan habeen beri dhawey, habeen hore, habeen dhaweydna waad weydiisay. Samatro.
Su-aasha waxaa keenaya Madaxweynaha mayde horta waxa keenaya waxa weeye Liibaan.
Tan u dambaysa habeen dhaweydna waad weydiisay. Habeenkan uu kaaga jawaabay.
Maya, Liibaan, madaxweyne horena inaad iri wuu caayaya, kana wuu caayaya. Marka yani qofka see loo imkaan wadda Samatar baanahay.
Haddii qof uu luuqa ila galo ama wax ii sheego wixii aan banaanka keeno, dee adigoo Maxamed ima aaminaysa, waxay odhanaysaa anna waad isoo qarxinaysaa.
Horta niyow
Soo ninkan iyo cirab isku jifa horta ma cali looga ninkan yidhaahdo Sabatan muxuu ahaa?
xog
Malaa waad ilowday habeenkii Faysal Gaboose la soo qarxinaya canjaladiisa inuu ciyaalkii Muuse Cabdalla u diray? Sideed u aamintay? Malaa waad ilowday habeenkii Boqor Burmadow guriga uu Cirro fadhiyey lasoo daynayay canjaladii Faysal codka lagaga helay ee xataa xisbiga lagaga baabiinayay? Aan kuusoo noqday hal daqiiqa isug. Malaa waad ilowday Suldaan Xasan inuu Muuse dhisay oo deetana iskaga yimi oo dadku xor yahay? Malaa waad ilowday inay UCID iyo Ciro ay isku mid ahaayeen oy markii dambena soo kala baxeen? Malaa waad ilowday in waxa weeye canjaladii Faysal dibadda loo soo saaro laga duubay oo guriga Ciro lagu duubayay habeenkii u dambeeyey doorashada, oo Boqor Cismaan iyo Buurmadowna halkaa jooga lasii daynayay Faysal?
Kaale Liibaan, Liibaanow, cajaladan Gaboose laga soo qarxiyey shirkii Gacan Libaax misagaa soo qarxiyey?
Inanka yaree CBC baa duubayay ee Muuse Cabdalle guriga Ciro habeenkii lagu baadhay la soo daayey si Gaboose loo qarxiyo. Shir reereedna way ahayd. Muxuu siduu Gaboose markaa isagu u aaminay? Eeg, siyaasaddu waxay leedahay hoga tusaaleyn. Siiraanya Xirsi baa maanta guddoomiyaha, adeerkii Ruma oo wasiir ka dhigay buu yidhi 2 bilood markuu joogay nin waalan buu ahaa. Eeg, yarku siyaasaddii baanu fahansanayn. Talabaad, dadku hadday safgaran waayaan way kala tagaan, siyaasadduna joogsi ma laha. Suldaan Xasano shalay Muuse dhisay.
Maaha Dee sir baad fashilinaysaa aad isku ogeydeen.
Dee Sirta sawnan kuli guriga Ciraa lagu duubay oo Boqor Buurmadow iyo
Ay, anigu waxaan ku uri siyaasi dambe kuu aaminaya haddaad sirihii fashilinaysa.
Sideed Ciro u aamintaanu ku nidhi Gaboosuu soo daayo siyaasiye uu yidhi canjaladiisii soo daayay.
Anigu adaan su-aasha ku weydiiyey.
Dee anigu sida Ciro loo aaminin baa la aaminaya, intaasi faham.
Tusaale Qaadanaya tusaale, waa tusaale de ha.
Intaas.
Waayo, anigu waxaa ma way dhantahay arrinka saasay ku dhan yahay.
Maya, horta niyahow, anigu horta wax kasta in la soo daayo horta waa rabaa. Sabab adeerkay sida loo qarxiyey ina ragga adeeradooda, kuwii adeerada qarxiyey lasoo qarxiyey, horta waa rabaaba.
Miyay jiraan nin Isaaq wax ka sugaya? Ila kana kursigii baaba fuulay.
Ha, yaa la aaminaya lagulaha.
Qarxiya oo soo daaya canjalada shir reer ka hadlaya, qarxis ka weyne miyuu jiraa?
Taa yaa ka xun.
Dee wax ka xuniba ma jirto.
Maba jirtaba nin qabiilkiisa dhexdiisa ka hadlaya ee la qarxiyey.
Jirka ina yaru adeeru yahay inuu u diro Gaboosu yidhaa soo daa. Yacni shir reer leeyaynu leenahay innagu. Anuma shirka reerkan sii daayay siyaasi baan dhaliileen. Anuu shir Garxajis dibadda uma soo saareen, waa shir qabiileed reer baale. Laakiin Cirra haddaan ka sheekeeyo, laba ninoo Garxajisaana oo siyaasiyiina.
Oo dee marna heshiisaa marna isqabtay, siyaasadduna waa
Ah, sax haadee, laakiin Cirra iga xunta. Cirra sameeyey uu ku sameeyey Gaboose iyo Faysal baa ka xun. Maxaa anigu ma ina eeg tuu ka warramay inaaf dilo weeye? Ma waa 30,000 ee dhex maray ka sheekee baan idhi? Ma Khadar Ambassador 90,000 uu sheegtay ka sheekee baan idhi? Ma ina Maxamediid Salaama Bank ka sheekee baan idhi? Ma Star duruucda iibiyaha ka sheekee baan idhi? Doqonnimado dhan isagaa waxa ka sheekeeya.
Waar su-aal yaa haya? Way fogaatay balaa ku degtay.
Su'aal anaa hayaa, anaa hayaa.
Ikaadi, ikaadi.
War bal suga.
Ma loo kaadiya labadiina? Kaysoo sii daa, kaysoo sii daa.
Suga, suga, suga.
Ha.
Kaysaa siiyey dhulkaad suure waan ku siinaya, kayse ku xiginaada.
Liibano, maalin baan qaar meesha kuwa doodnay moogta, qol baan hoos joog qayb taageersan Ciro weeye ay tigtaaga laftigiisa way sheekaysanayeen, ma garata? War waa guursanayaayo geeliga boosaa baan ku guursanaynaa ka dhacnay lagulahaa moogta. Mid baa soo booda, wuxuu yidhi: "War geela lama dhicine, geela waa la laayay," ma garat? Marka niyahu muhiimaddu waxay tahay
Yo horta adigu hadalkaa maa fahmin. Horta muxuu ka dhigan yahay inaad arag ma fahmin baa halba kelmadda.
Kelmadda waa garan waaya anigu baa dee aniga qolkayga soo dhigay.
Habeen dhaweydna waan maqlay. Habeen dhaweydtana waan maqlayay qolka Farxaan Baaruud iyo wax noocaasa.
Haa.
Kelmadaas maxay tahay? Waan ku guursanayaa iyo waa la laayay, waxaa maa fahmin.
Iyagii baa isku qabsaday, waa isku jifay wada ahaayeen, ma garata? Marka qolkaygaan soo dhigayba, marka waxay kuleeyihiin mid baa soo booday oo soo booday moogta. Marka wuxuu yidhi: "War waa aroosayaayo, geeli baan ku aroosaya, madaxtooyaha doo kordhay kulaha," moogta. Mid kale Farxaan Baaruud baa soo booday, wuxuu yidhi: "War maya, geela waa la laayay." Marka Liibanow, geelaas ma geel la laayuu ahaaye? Waa maxay geela la dhacee la sheegayo baas muxuu ahaa?
Gaboosa geel laga laayay. Eeg, Gaboosa geel laga laayay. Habeenkii guriga Ciro ayaa quraarado litir ku jira lagu tuuri jiray, gaarigaa laga jajabiyey. Kii Cumar Sayid guriga ka jajabiyey, kii Gaboose ka jajabiyeyba waa guriga Ciro ka baxeen. Habeenkii gurigiisu seexan jiray, waayo bileysku guryaha kale way gelayaan.
Oo geela Gaboos ma Hargeysu galaa?
Maya, hawdkaa loogu tago, waa tii da la rasaasiyey.
Xaaxi bay meeshu ahayd, xaaxi dee beero kuley iyo rigag iyo haa.
Wuu leeyahay, meel walba ku leeyahay. Marka waa la rasaasiyey geeliisa, Ciraana u diray oo jilciyay.
Geela madaxa laga wada toogtay moogta.
Waxaan idhi siri moogtahay ma isaga la dilaa idhi inta geela laynayo hasha keliya lugta Waa naxray hasha keliya lugta taagaysa madax laga wada toogtay midda caloosha ka soo dhacday waa yaabay berigaa moogta.
Dhowr halaad baa laga dilay, dhowr halaad baa laga dilay, dhowr halaad, dhowr halaad ma badna.
Waa Liibaano, su'aal ma ku weydiiyaa?
Suhuur baa ka horeysa, Suhuur baa walaa su-aasha su'aal suhuura jidaa.
Haa, marka hore waan idin salaamayaa. Waxaan weydiinayaa caaqilka. Markii hore caaqilo waxaad ogeyd inaad ololaha u waday Ciro ood la socotood la shaqaynaysay. Okay, sidii aad doonaysay ama aad u maleynaysay way noqon weyday. Ma laga yaabaa inaanad siyaasi dambe reer Sheekh Isxaaq aanad godob uga gelin, maadaama aad ogtahay in kursigun la isku fuulayo, hadhowna tacas la isku dhiibayo? Qodobka labaadna waxa weeye, hadda waxaad tidhi caaqil baan ahay. Caaqilku ma caaqil qarxajisoo T36 wixii aad odhan jirtay ahbaa, mise waa caaqil reer Sheekh Isxaaq aad noqotay?
Anigu waxaan ahay caaqilka Jamhuuriyadda Somaliland, ahna Sheekh Isxaaq waa Somalilander, Garxajisna waa Somalilander. Godob kii horeba godob ma gelin, waa laygu sawiruun. Markaa waxaan dee maadaama isagu siyaasi ahaa inaanu isqaybino, anigana igu sawiray balaayadu isagu ka shaqaynayay, duruuf siyaasadeed unbaa timi. Marka shalayna eedun baan u qaadayo, wuxuu yidhi dee anigu maadaamaan xisbi ahay anna aan matalo ninkii saafiga ahaa, adna dembigayga ii xambaar. Labadii nin ee dunida dembiga isu xambaaraan lahay. Marka dee godobba ma gelin, godobta Cabdiraxmaan baa leh. Ninkii galay wuxuu yidhi cuquba halkii lagu golan bay cawda dhigatay. Haddaan aniga ahayna gurigayga ha soo fadhiisato, hadday isaga tayna xukunkiisa ha fadhiisato. Taasna intaasaan kaaya. Marka waan u xambaaro ua waan u matalayay. Sheekh Isxaaqna dee shalay tolena taas 30 sanaanu kursiga ka maqnayna inaan u matalo duruuf baa igu kaliftay. Taakana waxay iguma kalifan nin dambe inaan ua dembigiisa u xambaaro. Aakhira ama adduunka daydoonto ha noqotay, dee maba jirta inaan dhaho. Waayo duruuftaas way soo dhamaatay.
Waay. Su-aal baa aniga su-aal weydiinaya, dhegeysta. Anaa su-aal weydiinaya, iikaadi in adeer iikaadi ogsanaya. Liibaana, horta boqolkiiba markaad soo geshid ilaacadda Alcadaala, 100% waxaad sheegtid amba ee Somaliland ka dhex jira waad sheegi jirto, wixii sidii bay noqon jireen runa. Xogtan maadigaa dooni jiray mise iyagaa kuusoo gudbin jiro cirka ku jiro? Xogta xaggeed ka heli jirta?
Dee horta eeg.
Naga.
Idaacadda BBC da waxay tirahdaa weriyahayaga Boorama, weriyahayaga Garowe, weriyahayaga Muqdisho, weriyahayaga London, weriyahayaga Gaarisa, xeryaha qaxuntiga Kakuma. Dee BBC da meel walba ma joogto. Idaacadda Radio Alcadaala waa idaacad. Anigu musixir ma yihi, musixir unbaa noqon karaa inaan saacaddaa wixii dhaco aan soo ogaado. Cabdiraxmaan wuxuu ii howlgeliyey ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland qaybdhan oo Garxajisa. Deetana wuxuu yidhi dulmiga ciidanka Garxajis laynagu sameeyey saacad saacaddii baan ugu tabiyey iyo wixii hore dhacay. 27 DJ iyo isuduwiye agaasimayaal oo xilalka dowladda kala haya ayuu yidhi saacad walba Muuse ka warrama. Iyadina green bookan ku qorta. Wuxuu yidhi uu gudbiye Liibaan wixii dulmi Garxajis ku dhacay oo dhan usoo baadha. Ta guryaha shacabka isagaa abaafkiisa ka sheegay, maadaama halkaa iska jeclaa oo biibsiga dhulka helay. Marka sidaa daraaddeed anigu waxaan ahaa codbaahiye. Markaa eeg, waatan heestu tiraahdo ha u noqon codbaahiye codow aanad garanay. War ninku markaa anigu heesta laxankan ka bedelo waxaan idhi ha u noqon codbaahiye doqon aanad garanay. Marka qofka inuu fariid iyo inuu doqon yahay marka hore iska eeg, laakiin codbaahiyaan ahaa. Marka godob ma gelin, dee taa lafteeduna waa godob. Marka laakiin dee codbaahiyaan ahaa, godobta ninkii galunbaa ayaa galay. Kii codbaahiye u ahaana dee wuu saruun buu ugu qaaday. Marka balaayadii dalka ka dhacdaba isagaa soo tabinayay. Gurigiisan biibsiga waxaa ku yaalla xafiis xagga saraa. Marka laba nin baa fadhiyo warka loo geyn jiray habeenkii 10-ka habeennimo, warkaba waan hayay.
Waay si
Waaya Liibaan, waxaan ku weydiinaya mataqaanaa.
Muuse Sow maanta dibadda ma fadhiyo. Waa Muuse iminkana waxa lala waxa habara walay ee dowladda ka shaqeeya uu Liibaan warka u tabiye. Saraakiisha ciidanka ila uu garanayaa. Liibaan u tabiye wixii habarawal ku dhaca iyo qarankaba. Inta dowladda ka shaqeysa habarawalna iisoo tabiso oo aan yacni hoosuna wada shaqeyno dhin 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 dhin. Iminkana waan faraya, waxaan farayaa duriyadda reer Sheekh Isxaaq, shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland, isuduwayaasha, agaasimayaasha, cidda warka noo soo tabisa weligay maanaan sheegin, horena uma dhicin. Eeg, marka xilka lagu kala tago yeelkeed wixii doona ha dhacaan, laakiin waxaan idin leeyahay dhammaan walaalayaal, mudanayaal iyo marweyn, meel kastoo aad joogtaanba, qaranka si aynu u badbaadino tallaabo kasta oo qaldan musuq maasuqa soo tabiya. Shalayba waa tiimku way soo gudbiyeen in xilalkii Calaa Boqor oo dhan.
Waxaan leeyahay ii soo gudbiya, Habar Warshaan leeyahay ii soo gudbiya, Habar Jeclaan leeyahay ii soo gudbiya. Idaacadda Radio Alcadaala dhowaan baynu furaynaa. Marka ciidanka saraakiisha waxaan farayaa inay ii soo gudbiyaan wixii musuq maasuqa, shaqaalaha, agaasimayaasha, dhammaan beerweynta Subeerawal, Habar Jeclo, Gadabuursi, Ayuub, Arab, Garxajis, qof kasta oo qiimalo qarankan ilaalinaya si aynu u dabagurno u ilaalino, ii soo gudbiya. Abaalgud baa leediin, darajaa leediin, maqaan baa leediin, qarankiinana badbaadisay. Xukuumadda dambe isbedeshana dee waxa weeye qiyam baa ku yeelanaysaa, ila qayb weyn baaba ka dhisateen. Su-aal kale.
War anaa weydiinaya su'aal.
Waxaad samaysanaysaa, eeg, waxaad samaysanaysaa Facebook beena ama TikTok beena. Markaad samaysato waa sidaa, ama WhatsAppkaygaad iga soo weydiinaysaa, waxaad ka soo hadlaysaa number buga inanta kuu shaqaysa, edadaa, habaryartaa, nambarkaa doontaad igala xidhiidhaysaa, warkaad ii soo gudbinaysaa, waad iska tegaysaa. Muhiim maaha inaad sheegto inaad xereedaad ka shaqayso, magacaaga saddexan iyo qabiilkaaga. Anaa dib usoo baaraya warkaas inuu saxiyey. Hadduu sax noqdo waan sii daynaya, hadduu been noqdona waan tuuraya. Laakiin tooshkaad iigu dabcan haa, soo imika ma bilaabayno. Jabuuti lacagta ka soo qaadaynaa, Gadar baan ka soo qaadaynaa, China ka soo qaadaynaa. Halkii Ciro un weeye. Siyaasaddu ma joogsi bay leedahay. China waxaan leeyahay maanta anigu Ciro, China waxay Geeska Afrika ay maalgelisaa, dowladdeena Jabuutina ha la ilaaliyo. Intuu Muuse ku lahaa un baanana maanta ku leeyahay. Laakiin nin baa aabihii jarka tuuray, isagana inankiisii baa jarka tuuray, anigu inankiisii baana isna aabihii buu jarka soo tuuray. Marka iminka Gadar iyo China iyo Jabaan intaba waa ku soconnaa intuu soo marayba. Marka waxa weeye.
Waa Liibaan, su-aal baan ku weydiinayaa. Waxaad samaysaa iminka, Liibaan, maxaan adiga ciddaad wadataa waayo?
Ciidan reer Sheekh Isxaaq iyo sintiga Sabaroosi iyo Somaliland.
War caaqilkaa su-aal baan weydiinaya. Caaqil, aad baan kuu salaamayaa. Waa jamaahiirtaadii ilaa 2017kii gudaba socotay. Waxaan hal laba su-aalood baan ku weydiinaya. Su-aasha koowaad waxa weeye bixitaankii iyo jabhaddii Caare wax lugama ku lahaa Ciro? Talabaada kalena waxa weeye maxaa qorshe idiin yaalay ama maxaa qorshe xisbiga u yaalay ama Ciro u yaalay hadduu xisbigu dhici lahaa ama sidii berigii 17kii inagu dhacday inagu dhici lahayd?
Jabadii Caare Ciro waxba kumuu lahayn. Jabadii Caare ninkaas isaga xanaaqay oo iskuu tegey, markii dambena waa la boonbooniyey. Ilaa qofka beentu dhakada lagama saaree. Su-aal kale.
Waay.
Maxaa qorshe idiin yaalay? Maxaa qorshe idiin yaalay?
Isagaaba lahaa jabkii ciidanka Laascaanood. Ciro 50% buu qaadanaya. Gacan Libaaxna wallahi isagaaba lahaa, cid kale ma lahayn. Su-aal kale.
Haddii aan dhici lahayn buu ku yidhi, maxaa qorshuhu ahaa haddaan dhici lahayn markii aynaan soo baxnayn?
Waa balambiin buu yidhi. Dee balambiiguna hala dagaalamo, dagaal sokeeye hala ridin bay Ciro iyo qorshihiisu ahay. Marka balambiigu dee dagaalan bay ahayd.